لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabaynaa caawa suuratu Alam Nashrax ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan ku xigsiinaynaa Watiini Wazaytuun, waxaynu ku xigsiinaynaa biidn illahi alkariim Iqra bismi rabbika aladii khalaqa alinsaan. Waxaynu ku xigsiinaynaa Suuratu Lqadri oo ina anzalnaa fi leylati lqadri. Haddaan ka gaari karnana lam yakun baan ku darayna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Sharx, suuraddana bitartiib alqur'aani alkariim waa suuraddii 94aad, aayadeedu waa 8 aayadood. Suuraddana waa maki. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga sheekay nabiyullaahi Maxamed darajada sare Ilaahay siiyey iyo wanaagga Alla siiyey ayuu inooga sheekay iyo wixii kale xugun ah. Alam nashrax miyaanaan waasicin? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam nashrax miyaanaan waasicinin oonaan furin laka adiga sadraka laabtaada diinta miyaanaan u furin oonaan u waasicinin? Waan u waasicinay. Wawadacna miyaanaan dejinin canka adiga wisraka dembigaagii, culayskaagii, alladii dembiga anqada cuslaynaya dahraka dhabarkaagii. Warafacnaa miyaanaan kor yeelin? Waan kor yeelin laka dikrika sharaftaadii, xusitaankaadii, ummaddu inay weligeed ku xusto. Fa ina maca alcusri culayska maciisa yusran fudayd baa ah. Ina maca alcusri culayska maciisa yusran fudayd baa ah. Faidaa faraqta kolkaad ka faaruqdo cibaado, fansib isku dhib ama oog cibaado kale oo duce iyo alla bari kala gal. Wa ilaa rabbiga rabbigaana farqab khayrka raadi oo Ilaahay khayrka rajeey. Suuraddan Allah wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Maxamed baa laleeyahay laabtaada diinta miyaanaan u furin? Waan u fureey. Qalbigaaga waxaan u waasicinay qalbigiisii oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa lagu shubay qur-aankii kariimka ahaa iyo fahantiisii fahansiintiisii. Yaa ina calaynaa laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calaynaa jamcahu qur'aanahu uma ina calaynaa bayaanahu. Macnihiisa in la fahansiiyo, qur-aankana lagu kulmiyo oo diinta la fahansiiyo, waa marna Ilaahay ku galladaysanayo subxaana wa tacaala. Qalbigaaga miyaanaan diinta u waasicinin oonaan ku fahansiinin? Wawadacnaa canka wisraka, dembigii ku cuslaynayay miyaanaan kaa dejinin? Nabi Maxamed miyuu dambaabay? Intii hore afartii jirka ahana horena dembi kama dhicin oo jariimo ma samaynin, intii dambena macsuum buuba ahaabo, Ilaahay baa ilaaliyey. Waxaa laleeyahay Ilaahay waa kii kaa leexiyey wixii lagu dambaabi lahaay oo dhan. Macnaheedu waa saas, wixii lagu dambaabi lahaa ee dembiba keeni lahay oo dhan Ilaahay miyuusan kaa leexinin? Wuu kaa leexiyey. Alla wixii dembi keeni lahay oo dhanba Ilahay baaba kaa leexiyey subxaanahu wa tacaala ee dhabarkaaga cuslayn lahaa. Dikrigaaga iyo sharaftaada miyaanaan koru yeelin oo ruux alla miyaanaan aanaan yeelin meesha aniga Allah laygu xusaba adigana in lagu xuso. Aadaanka kolka la yidhaha ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna Muxamad rasuulullahi baa la odhan. Tawxiidka kolka la yidhaha ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna Muxamad rasuulullahi baa la odhan. Khudbooyinka kolkii la aqriyaya saasaa la odhan. Muxaadarooyin kolkii la aqriyay, kitaab kolkii la aqriyay, Ilahay magaciisa kolkii la sheego, nabiyullahi Maxamed waa lagu xigsiiyey. Sharaftaadi miyaanaan saa kor ugu qaadin? Addoommaya miyaanaan waajib kaga dhigin kolka ku maqlaan oo dhanba inay kugu saliyaan? Sharaftaadi miyaanaan kor u qaadin? Kor baan u qaadnay. Alla wuxuu leeyahay fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Culayskii kastaba waxaa weeyaan fudayd baa la socdaa. Waxaa la yidhaha alcusri haddii carabiyada loo yidhaha waa macrifo, al baa lagu macrifeeyey, yusranna waa nakiro. Haddii uu macrifada oo alla ay soo laba noqoto hal unbaa laga soo qaaday, laakiin nakirada labadeeda yusriga ah midba mid baa laga soo qaaday. Maxaad leedahay? Waxaan ujeedaa yusriga haddii nakirada mid laga dhigo waxaa laga soo qaaday mid keliya, laakiin macrifada labaa laga soo qaaday. Kolka waa laba culays oo fudayd u dhexeeyo. Ninka shaacirka odhan jiray ida ishtadad min kul balwaa fafakkar fi alam nashrax facusrun bayna yusrayni Idaa fakartahu tafrax. Laba culays baa waxaa u dhexeeya fudayd, ama aan idhaahayaan kaa khaldine, waan kaa khalday. Laba fudayd buu culays u dhexeeyaa, laba fudayd yuu culays u dhexeeya. Waan kaa dabagediyey, waan kaa khalday. Oo iyo nakiradan ayaa kolkay soo noqota laba noqonaysaa macrifadu, laakiin halkiin bay noqonaysa kolkii macrifo leedahay. Marka laba yusri, fudayd baad ka soo baxday, kolka barwaaqe iyo wanaag iyo caafimaad baad haysatay. Haye, waxaad gashay culays oo faqri iyo maalkii iyo waxbaad gashay. Ku fikir inuu yusrigaadana kugu soo dhow yahay, jiirta aad ka baxayso, cimriga hadduu ku gaadhsiiyo. Markaasuu shaacirku wuxuu leeyahay, kolkay balaayo kugu dhacdo, ya suuraddan alam nashrax dib ugu noqo. Kolka waxaa kolkaa dib u noqotay, dib u fikirta, maxaad ogaan? Ya laba cusli, cusrun bayna yusrayni, laba fudayd oo cusri ku kala dhex jiro. Kolkaad ogaato eed culayskii ku jir inuu yusrigu kuu soo dhow yahay baad ogaan, yusrigii fudaydkii kuu soo dhow yahay, kolka waad farxi. Idaa fakartahu tafrax. Marka Alla subxaanahu watacaala saasuu leeyahay. Kolka midda kale, fa idaa faragta fansab. Cibaado kolkaad ka faaruqdo, matalaba salaada kolkaad tukato, adkaar dabadeeda akriso, ducayso, cibaada ka dambaysa cibaadada kale. Cibaado kolkaad ka faaruqdo, cibaado kale ka samee, tu kala kuu baahatay u baahanee kale ka daba qabo. Fa idaa faragta, cibaado kolkaad ka faaruqdo, salaadii baad dhamaysay, fansab, adkaarteedii iyo akriso, ducadii Ilaahay aad baryeysa akriso, iyo cibaadada kale samayso. Wa ilaa rabbika farqab. Khayr waxaad khayrka u doonata Ilaahay, khayrka aad ka rajaynaysa Ilaahay khayrka u doono weya. Wa ilaa rabbika farqab, khayr ka rajeeyo Ilaahay subxaana watacaala, khayr u doono weya xaggiisa, cibaado samee, daaca samee. Alam nashrax, miyaanaan waasicin, laka sadraka, laabtaadi diinta miyaanan u waan u waasicinay? Wawadacnaa, miyaanaan dejinay, waan kaa dejinay, canka wisraka, culayskaagii, dembigii miyaanan kaa leexin weeyaan, alladii kaasoo anqada dahraka, dhabarkaaga cusleeyey. Warafacnaa, miyaanaan kor yeelin, waan kor yeelna ka digrka, sharaftaadii. Ina maca alcusri, culayska maciisa, yusran, fudayd baa. Ina maca alcusri, culayska maciisa, yusran, fudayd baa. Alla subxaanahu watacala saasuu leeyahay, cusrun bayna yusrayni, laba fudayd dhexdoodba culaysku ku dhex jira. Fa idaa faragta, kolkaad ka faaruqdo cibaado, fansab, tu kale xoog oo tu kale maarata isku dhig. Wa ilaa rabbika, rabbigaa, farqab, khayrka raadi. Suuratu Tiin. Suuratu Tiin iyaduna waxaa weeya waa maki, ayadeeduna sidii hore kole waa 8 bitartiibi alqur'aan alkariimna waa suuraddii 95aad, ayadeeduna sidaa sheegnay waa sideedaas. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Watiini baan ku dhaartay geedka tiinka la yidhaaho ee la cuno. Wazaytuuni, zaytuun baan ku dhaartay geedka zaytuunka la yidhaaho ee la cuno. Waduuri Siiniina, boortii Duuru Siina ee Nabiyullaahi Muusa kitaabkii Towreeda lagu siiyey baan ku dhaartay. Wahadal beledi, magaaladana ku dhaartay, Maka ee alamiini, aaminkee, waqtigii jaahiliya, waqtiga islaamka labadaba aaminkee. Intaasoo dhan baan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa alinsaana, insaanka waan abuuray, fii axsani taqwiimin, taagni ama habayn ama jaangooyatii u quruxsanayd baan ku habay, yaan ku abuuray. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay, watiinta laba tafsiir bay leedahayo, dhulka Shaam ah geedka tiinka iyo zaytuunka iyo ka baxaan. Marka buuro ku yaallo aad laba buurood ay zaytuunka iyo tiinka u badan yihiin aada uga baxaan, yaa buurihii laftoodii baa lagu dhaaran. Watiini, buurtii tiinku ka bixi jiray baan ku dhaartay. Wazaytuuni, geedka zaytuunka buurta ku bixi jiray baan ku dhaartay. Waduur Siina, oo saddex buurood bay dhaarta noqon kolka. Duur Siina isaga waa la yaqaanaa, waatii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kula hadlay ee kitaabka Towreeda loogu soo dhiibay, kitaabka Towreeda loogu soo dejiyey waa Duur Siina. Intaasoo dhan baan ku dhaartay. Wahada albalad alamiin, magaaladan Maka ee aaminka ah, jaahiliyan wa islaamiyan, waqtigii jaahiliga iyo islaamka labadaba waa aamin, waa xaraman aamina, waa xaramka aaminka inaad maarata in dhexdiisa wax lagu daadiya la ogolayn, ogaadhiisa wax la yeelaa la ogolayn. Intaasoo dhan baan ku dhaartay. Insaanka waxaa la abuuray qaab dhismeed qaabka u quruxsanaa baan u abuuray. Makhluuqaadka kolkii loo eego isaga qaabkiisa uu u dhisan yahay ama uu maarata loo u samaysan yahay, qaabka u quruxsanaa baan u abuuray baa la leeyahay subxaana watacaala. Watiini baan ku dhaartay, ama buurtiina uu ka bixi jiray tiinku ama tiinka laftiisii dhaho. Wazaytuuni, geedka zaytuunka la yidhaha ku dhaartay, ama buurta ay ka bixi jirtay. Waduur Siiniina, buurta Duur Siina ahayd yaan ku dhaartay. Hee, Wahada albaladi, magaaladan aan ku dhaartay, alamiin ee Maka ah ee aaminka ah, jaahiliyadiina aaminka, haddana aaminka ah. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuuray, fii axsani taqwiim, toosninta ugu wanaagsan baanu abuuray, axsanu taqwiim baanu abuuray. Makhluuqaadka kolka loo eelo qaabka u rakiban yahay bini aadmigu waa qaabka u quruxsan oo sharaf badan. Xayawaanka qaar waxaa jira afarta adinba ku socda oo afar sanka iyo gafuurka boorka la gelaya, sida xoolaha oo kale iyo geel iyo ariga iyo lo'da iyo gidi, afar adin bay ku socdaan. Marka kolkay foorsadaan oo dhan sankii boorka la gelaya, laakiin insaankii boorka uu ka kacsan yahay laba lugood oo keliya, isaga iyo shimbirihii iyo gorayadii iyonbaa ku socda lugaha, labada lugood keliya ku socda. Isaga waxa weeyaan labada lugood ku tagayaayo boorkii iyo wasakhdii iyo wixii soo gaari lahaa uu ka taagan yahay, sharaf buu ka leeyahay. Xayawaan qaar bogu ku ordi baaba jira, qaar afarta adin ku ordi baa jira. Wa minhum man yamshi calaa rijlayn, wa minhum man yamshi calaa arbaci, wa minhum man yamshi calaa batni. Waa ka Ilaah Qur-aankiisa kulaha subxaana wa tacaala. Kolkaas axsan taqwiim baanu abuuray. Alla wuxuu laqad khalaqna insaana fii axsani taqwiim baanu abuuray. Uma radadnaahu, waanu celinaynaa, asfala saafiliina, meel hooseysa, meesha u hooseysaanu celinaynaa. Asfala saafiliina baanu celinayna, meesha u hooseysa. Qaar waxaa lagu leeyahay mufasiriinta qaarkood, uma radadnaahu asfala saafiliin, naarta u hooseysaan geynaynaa, xaqdiidaha insaanka ah naaraha naarta u hooseysa yaan geynaynaa. Saasay tafsiir mufasiriinta qaarkood leeyihin. Qaarna waxay leeyihin uma radadnaa, waanu celinaynaa, asfala saafiliin, abuurkan ugu hooseeyo oo waxaa laga dhigay odaygii waxaa weeyaan muxuu ahaa, uma nunakisu waman nucamiru nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Ninkaan cimri dheer siino waynu qalloocinaynaa, ama caqligiisaanu baabi'inayna, caqligiisaanu naqsi gelinaynaa oo caruur buu noqon, wuu habahaboobi, ama dhabarku kasoo godanoo wuu qalloocan. Nunakisu fi lkhalqi yaanu ku qalloocinaynaa. Marka waxaa leeyahay uma radadnaahu asfala saafiliin wa ardal cumr, ardal lcumr, ilaa ardal cumr. Nabigu Ilahay buu ka magangeli jiray cumriga kiisa liita. Ruuxu kolku intuu da' gaadho caqligiisu intoo tago aynu nidhaahna wuu habahaboobay, wuu duqumoobay, wuu cascaasay, waxyaalo badan baynu nidhaahna. Oo kolkaas ardal cumr baa la yidhaha. Nabiga Ilahay buu ka magangeli jiray. Inkastoo la yidhaaho mufasiriintu ay yidhaahaan ruux ehlu taqwa, ehlu taaca, ehlu cibaada hadduu yahay weliga ardal cumr ma caqligu kama tagaa la dadka caamadii iyo dadka kale ka tegay caqligu, kaasow caqligiisu da kastuu gaaro way u joogi baa layidhi. Cibaadadii ehlu cibaadada, ehlu taqwa, ehlu taacada, isaga cibaadadii u joogi baa layidhi. Uma radadnaa, waanu celinaynaa, asfala saafiliin, meel hooseysa, meesha u hooseysaanu celinaa, ama naartii ka dhig ama caqligoo laga yaro oo duqoobo ka dhig. Ila aladiina kuwii mooyeen aamanuu, Ilahay nabi rumeeyey. Oo kolkaynu nidhaha uma radadnaa, waanu celinaa, asfala saafiliin, meel hoose, meesha u hooseysa oo naarta ah, ila aladiina kuwii oon loo celinaynin mooyeen iyaga, ila aladiina kuwii oon loo celinaynin oo iyaga maaratay aan naartaa gelayn, aamanuu, Ilahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaat, camal wanaagsan sameeyey. Haddaynu idhaha uma radadnaa asfala saafiliin, cimrigii aan ka dhignana waxaan loo celin oon caqligoodii tegaynin, ila aladiina kuwii mooyeen caqligooda aan ardal cumr tegaynin, aamanuu, Ilahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaat, camal wanaagsan sameeyey, oo falahum waxaa u sugnaaday kuwaas ajrun, ajru hayri mamnuun munqadica oo go-ayna heyrkeeda u sugnaaday. Oo xataa haddii ay caqligoodu ay tagaan ilaa ardal cumr ay tagaan, hee iyo kol hadday korkii ay xoogga lahayn cibaado samayn jireen, cibaadadooda sidiin baa loogu qoriyo, ka go'i mahayo. Alla wuu cibaadada intuu xoogga lahaa samayn jiray waa uu loo qoriyo, sidiin baa loogu qoriyo. Falahum ajrun hayru mamnuun. Waa kolkaynu idhaahno aynu duqayda ka dhigno. Haddaynu sida kalena isdanaahaba ka dhigno, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat loo celinayno, kuwa camilu saalixaadka falahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajr hayru mamnuunin hayru maqduuc, ku go-ayaa keyrkii aan ahayn, iska soconayo. Famaa yukadibuka, famaa yaxmiluka, maxaa kugu xambaaray insaano, yukadibuka inaad beeniso, bacdu inta saa lagugu caqli celiyey ee wax walba laguu sheegay, biddiini yowm aljazaai walxisaab, inaad qiyaamo beeniso maxaa kugu kalifay baa laleeyahay. Wax walba waa laguu caddeeyey, waa laguu sheegay, Ilaahay waxdaaniyadiisi baa laguu qiray, nabigii baa kooyimi, kutub badan baa laguu soo, kitaabka Qur-aanka korka, wax walba waa lagu waaniyey. War intii waxaasoo bayini iyo xujooyin kuu yimaadaan waadixaad intii ka dambeysay, maxaa kuu kalifay inaad qiyaamo beeniso, Ilaahay beeniso, rasuulkiisa beeniso, wax beeniso? Maxaa kuu kalifay baa laleeyahay. Ma xaq baad u leedahay? Ma gar baad u leedahay? Maya. Famaa yukadibuka, maxaa kugu beenisiiye oo beenta oo kugu xambaaray inaad beeniso, bacdu intii wax walba lagu cadeeyey bacdigeed, biddiini yowma aljazaai walxisaab, ama biddiini diinta lafteeda inaad beeniso, Diinta laakiin bidiin, yowm iddiin waxaa la yidhaha yowm aljazaai walxisaab, maalinka qiyaamaa la yidhaha. Alla wuxuu leeyahay alaysa Allahu, alla miyuusan ahayn, wuu yahay, biaxkami alxaakimiina, kuwa xukuma kaka xukun fiican miyuuna ahayn? Afcalu tafdiili laysa min baabi, afcalu tafdiil laysa min baabi. Oo waxay yidhahdeen inaad tidhaahdo axkam alxaakimiin, kuwa wax xukuma kii ka xukun fiican weeyaan haddaad tidhaahdo, kii u xukun fiican weeyaan haddaad tidhaahdo, waxaad moodaa wax la tartamaya inuu jiro uu ka dheereeyey. Marka maxaad odhanaysaa? Alaysa Allahu, alla miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, kuwa wax xukuma kaka xukun fiican, ila xukun ba ahayn, isagoo kasii xukun fiican miyuusan ahayn? Marka waa inaad afcalu tafdiili laysa min baabi, waa inaad tidhaahdo afcalu tafdiilkii lama xaqsiinayo, la garab maraya. Alaysa Allahu, alla miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiin? Xadiidku wuxuu sheegayaa ereygaa kolkii la yidhaha in la yidhaha balaa waana calaa dalika min ashaahidiin aad tidhaaho, inta in la yidhaaho waa sax, laakiin aad hoos u tidhaaho oodan Qur-aanka ka mid dhigin, yaan la moodin Qur-aanka. Wadaa habeen dhaweyd la tukinayo, balaa waana calaa dalika min aayad buu ka dhigay. Markaasaa suuradii salaadii way khalkhashay, dhib badan baa ka dhacay. Masaajidka Cilmibaadhisan ku tukanayno dhib badan baa ka dhacay. Culimadii qaar istaagay, la iskhilaafay oo uu yidhi war waxaan ninku akhriyey aayad inbuu ku darsaday inta dheeraada, balaa waana dalika min shaahidiin uu yidhi, aaya Qur-aanka kuma jirto, waa duco. Almuhim inuu hoos u yidhaaho, haduu hoos u yidhaahana, inuu hoos u yidhaaho ficnaad. Alaysa Allahu, alla miyuuna ahayn, biaxkami alxaakimiina, kuwa xukuma kii ka xukun fiican? Suurat Alcalaq, suuraddana Suurat Alcalaq baa la yidhaahaa. Bitartiib alqur'aani alkariim waa suuraddii 96aad, aayadeeduna waa 19. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maki, waad garanaysaan. Waa awalu suurati nazala fi lqur'aani alkariim, waa suurad Qur-aanka oo nabiga waxii loogu sheegay, waa suuraddii koobaad ee soo degtay, suuraddii koobaad ee soo degtay. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu samayn jiray aakhiru waqtigii dambe ee 40kii daadii uu gaadhay, intuu dhaqankii la xumaaday nimanka jaahiliyada iyo sanamyada caabudaye, ayuu wuxuu samayn jiray, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey intuu sahay qaato inuu qaaro Xire iska tago oo halkaa Ilaahay kusoo caabudo. Hataa wuxuu Ilaahay waa kaana yataxanathu bay yidhaah. Kolka waxa uu Ilaahay ku caabudi jiray yaalla in badan la isweydiiyey. Waxaa la yidhi diin hore ma diintii Nabi Ciisuu kolka Ilaahay ku caabudi jiray? Ila diiniisa weli kuma soo degin, waxba looma sheegin. Qaabku wuxuu wax ku caabudi jiray Ilahay, waxaa la leeyahay meesha Ilahay kusoo caabudi jiray baa la leeyahay. Kolkay sahaydu ka dhamaataba intuu yimaado Khadiijo wax ka qaato iyo haddana godkii ku noqon jiray, ilaa 6 bilood bisaa ku jiray baa la leeyahay, ilaa 6 bilood. Kolka waxaa la yidhi waxan uu ku cibaadadan uu samaynayay ina ayay ahaydba oo see ahayd oo xagee ka socotaa? Wa kaana yatafakaru fii khalqi illahi baa la kaana yatafakaru fii khalqi illaah. Riwaayadda ugu roon ee ugu macquulsan waxay ahayd wuxuu ahaa khalqiga abuurka Ilahay kii ka fikira, samadanu caawalba ku dhex jiri, kolkaasuu inta xidigooda Ilaahay ku rakibay, raxmadda kasoo degaysa, daruuraha ku rakiban iyo say samaysanta, intaasuu ka fikiri, mudduu ku jiri. Dhulkanuu inta khalqi iyo wax ku nooliyo geedihiisu ka fikiri, isaga abuurkiisu ka fikiri, yatafakaru fii khalqi illah, abuurka Ilaahay busaa uga fikiri jiray. Maalmaha kamida kolka isagoo soo noqday oo buurta intuu kasoo degay reerkii kusoo socdo oo dabacsan, sahaydii inta ka go'do intuu Khadiijo u tago sahaydii inuu soo qaato, ayaa malag u yimid. Malagii baa qabtay. Kolka malag buu arkay, samadaa shanqar buu maqlay, wuu arkay sawir, waxaan arkay buu maaratay malag kursi ku fadhiya. Wuu ii yimid, wuu soo degay, wuu ii yimid. Wuxuu yidhi buu intuu qabtay unbuu yidhi waa labadooda keliya, waa cidla, iqra' unbuu yidhi buu. Kolkaasaa maxaa ii horreeyaan, wax qoraala ma aqaano. Nabigu wuxuu kaana laa yaktub walaa yaqra', waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Nabiyil ummiyi baa leeyahay, nabigii ummiga waxba garanay, qoraal ma yaqaano, akhrina ma yaqaano. Waana loogu talagalayoo barnaamijkaas waxa weeye hadduu wax yaqaano oo qoraal ama yaqaano ama akhri yaqaano, waxaa la odhan lahaa waxaan isagaa soo urursay, asaadiir la welina uu leeyahay Nadar ibn Xaaris uu sheegayo yaa ku rumoobi lahayd. Ilaa Nadar ibn Xaaris wuxuu leeyahay war waxaan isagaa soo ururiyo, soo qorqoray, meelaha ka soo qorqoray. War muxuu soo qorqorna? Waa waxna ma aqriyo, ma aqriyo. Tana xuja, tana waa markhaati gaar ah inuu nabiyul ummiyi noqdo, waa markhaati gaar ah, nabinimadiisa markhaati u tahay. Kolkaasuu kolku meeshii yidhi war maxaan akriyaa? Kolkaas waxaa waa kii odhan jiray faakhadanii muxuu aha xataa baliga miniya aljuhd, Waqatanii, wuu jijibiyey, wuu buquujiyey, xataa intuu dhib aan dareemo, jirkayga dhib ka dareemo. Wuu sii daayey. Kolkaasuu yidhi: "Iqra', aqri." Masal maana biqaari. Maxaa waa meesha macallimiinta u daliishadeen ushan ay carruurta bebta ku hayaan. Waxaa yidhaha Malaku Jibriil ba macallin buu ahaayo, kolkuu nabiga hayay wuu buquujinayay yidhahay. Marka annaga ardada waa inaan buquujino oon bebta ka gelina bay yidhahay. Meesha daliilkana waa haysan, meesha macallimiinta u daliishadeen waa halkaa moogta. Ya ila nabigu Jibriil waayo, waa macallinkii nabiga, meeshaas u daliishadeen. Kolka horta ma sii daayo, mar saddexaad buu yidhi: "Iqra', aqri, bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Saas yidhi: "Iqra', aqri, bismi rabbika", Rabbiga magaciisa adoo ku bilaabaya, bismi rabbika, magaciisa adoo kaalmaysanaya, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa adoo ku dheehan, alladii allao khalaqa abuuray, khalaqa alkhalqa, khalqiga oo dhan abuuray, noocuu dooni maada khalqiga abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka abuuray, min calaqin, in yaroo saaftina ka abuuray, in yaroo xinjir ah. Iqra', aqri, warabuka, Rabbiga, alakramu, kii deeqsiga weeyaan, aada u wanaagsan, deeqsi ah, alladii callama, baray dadka, bilqalami, qalamka baray, qoraalka baray, qalamka, callama alinsaana, insaankii baray, maa lam yaclam, waxayna garanaynin baray. Allah subxaanahu wa tacaala shanta aayadood buu ku kor aqriyay baa li, shanta aayadood yuu Jibriil ku kor aqriyay baa li. Kolkaasuu yihi: "Iqra', aqri, bismi rabbika", Rabbiga magaciisa adoo ku dheehan. Kolka waxaa la yidhi bismi rabbika, magaca Ilahay bisinkaa wax ka horeeya ma jiraa la yidhi. Sida waa ka adarta Qur-aanka, bismillah baa lagu bilaabaa. Marka bismi rabbika qaacidada u dejisan ama luga alcarabiya uga dejisan ama qaacidada kale fiqi uga dejisan in laga horeeya ma aha, laakiin iqra baa maanta ka horeysa. Waa sidee baa layidhi? Waxaa la yidhi maanta muhiimadda loo jeedaaba iqra ah, bisinkaba yaa ujeeda, war aqri baa laleeyahay, ma bismillahi baa laleeyahay. Marka sidaas daraaddeed baa iqrada loogu horreysay baa layidhi. Oo bismida bismi rabbika mutacalliqu biiqra, jaar iyo majruurku waxay ku tacalluqsan yihiin iqrada. Aqri baa la yidhi adoo magaca Ilaahay ku bilaabaya ama magaca Ilaahayba ku kaalmaysanaya, alladii allahu khalaqa alkhalqa, khalqiga abuuray, dhammaan khalqigoo dhan abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka kasoo ka abuuray, min calaqin, xinjirya oo de insaanka waad garanaysa, nudfa iyo calaqa iyo mudqa iyo waa halkaas soo tartiibtaas soo mari jiray. Allihii ka keenay khalqiga meesha dhiigga yar ka keenay. Iqra, aqri, warabuka, Rabbiga, alakramu, ka deeqsiga uu yahay, cadiyaadka badan bixiya, ka Allaha wanaagsan ee wanaagiisu xadka baaxa yahay ah, alladii Allahu callama, baray, bilqalami. Waxaa la awalu maa khalaqa Allahu alqalam baa layidhi. Ilaahay wuxuu abuur khalqiga kolkuu abuuray, wuxuu koobaada la abuuro waa qalin baa layidhi. Kolkaasaa la yidhi: "Qalin yahow, qor wixii ahaan doona iyo wixii horay u ahaadayba wada qor," baa layidhi. Qalinkii kolkii la abuuray yaa la yidhi wixii ahaan doona ilaa aakhiri saaca iyo wixii horay u ahaadayba dhammaan wada qor baa layidhi. Awala maa khalaqa Allahu alqalam. Kolkaasaa waxaa la yidhi callama, dadkii baray, bilqalami, qalimka laftiisa sida wax loogu qoro baray, dadka baray. Callama alinsaana, baray, maa lam yaclam, waxayna garanayn. De Qur-aanka laftiisa mayna naqaani, maynaan aqoona. Insaanka baray waxayna garanayn, waxaanan wada naqaano oo dhan maynaan garanayn wax Ilaahayna baray subxaanahu wa tacaala, oo Qur-aanku kow ka yahay, oo Qur-aanka dhexdiisa intaasoo xikmadood aynaan garanayno ka buuxdo. Callama alinsaana maa lam yaclam. Kalaa ina alinsaana, insaankii, kalaa, xaalad saad moodeysaan ma ahee, ina alinsaana, kii xaqdiidaha, la yadqaa, kii kibri weeyaan. Muxuu la kibray? An ra'aahu, inuu isu arkay, istaqnaa, inuu hodan noqday oo taajir yahay, istaqnaa, inuu taajir yahay. Ina ilaa rabbiga, Rabbiga xaggiisu, arrujca, noqoshadu ahaatay. Waxaa la yidhi insaankii wuu kibray. Ayadan waxay kusoo degtaan ninka Abijahl ah, Abijahl ayay kusoo degtay baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, marka hani wuu noqday oo hanti badan buu yeeshay. Hantidii badnayduu yeeshay, taajiri tujarada Quraysheed buu ku jiray, yuu ku kibray baa la yidhi. Wuu ku kibray. Kibirkiisii waxyaalihuu geysanayay waynoo soo socdaan. Kibirkiisii wuxuu gaadhsiiyey nabigoo tukanayay inuu salaada tukan maysid. Waa ka weyn aayadaha dambe inoogu jirtaa. Kalaa, xaaladdu saad moysan maahe, ina alinsaana, kii xaqdiidaha, layadqaa, waa kibray, an ra'aahu, inuu isu arkay buu la kibray, istaqnaa, kii kaaftoomay taajir ah ee nina u baanayn wixiisu maaratay maalqabeen ah inuu arkay daraaddeed buu la kibray.
Ina ilaa rabbiga, rabbigii xaggiisu arrujca noqoshada. Waxba kibirkiisa kuma yaalo, maxaa yeelay Ilahay wejigiisa la tegaysa xisaabin oo naar ku tuuri doona. Ina ilaa rabbika la daba dhigo, rabbiga xaggiisa arrujca noqoshadaadi, marjica, fayunabiukum bima kuntum tacmaluun. In badan baad Qur-aan ku aragteen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ara'ayta, ka waran, waa kan wuxuu kibirkiisa, waa kan alladii ki yanhaa nahiyey cabdan addoon idaa salla kolkuu tukanayo. Ara'ayta, ka waran, in kaana hadduu yahay kan laga nahiyayahay oo nabigu cala alhudaa hanuun uu ku sugan yahay, oo amara dadka uu amrayo bitaqwa alla ka cabsi. Ara'ayta, ka waran kii jaahilka ahaa, in kadaba hadduu beeniyo watawallaa jeedsado, miyuuna dhaqan xumo samayn? Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa ka kibirkii iyo dhaqaalihii meeshuu la gaadhay. Bal ka waran baa laleeyahay ka nahyihiya addoon tukanaya salaada u diidan, addoon tukanayuu salaada u diidan yahay. Muxuu yihi? Wallaahi low ra'aytuhu Maxamed oo cinda alkacbati ku sujuuday haddaan arko, ya luquntaan iskaga taagan yahay, ya luquntaan iskaga taagan yahay. Wuu dhaartay. Kolkaasuu maalmaha arkay nabiga tukanayo, wuu soo dhaqaaqay, kolkaasuu yishay luqunta iskaga taag. Si uu soo socday unbaba la arkay wadaadkii oo qadaqadaada soo dhacaya. War maxaa kugu dhacay? Qabqab oo buu qada usoo leeyay. Laba riwaayaad laba waxay tidhaa: wallahi waxaan arkay aniga isaga dhexdanadunba god dheer oo waxuna laga qoday oo inuu godka ku dhaco maama ka yaabay, markaasuu cararay. Qaarna waxay yidhahdeen mee riti aad u afweyn unba kusoo kacay oo ritigaasu ka cararayay. Waa kii nabigu lahaa: wallahi low uu ii iman lahaa oo luquntayda taaban lahaa, malaa'igta cadcad ula kala carar lahayd buuri. Jidhkiisa isaga dhanba lama arkayn. Tii baa laga xikaaraya, waxaa la yidhi: bal ka warrama ninkii kibirkiisu gaadhsiiyey addoonkii Ilaahay ee salaada tukanayay salaada u diidan oo ka nahiya odhanaya carwakaaya tuko. Leen badan buu yihi: wallaahi inaanan u dulqaadanayn sanamyadanadii meesha buuxa, Maxamed inuu Kacbada agteeda ilaahanaan aragba inuu maalin walba ugu sujuudo u dulqaadan mayno. In badan buu ku dhaartay, odayadoo dhan baa ku wada dhaartay. Waa kii de maalinkii intay isu yimaadayna: war waxaan uma dulqaadan karnaa, maxaan samaynaa? Intuu Cuqbata Muciid waa intii magaaladii loo diray yuqashin, waa mandheer ba ahayd iyo uus ba ahayd, labada waa la yidhi oo geey. Intuu soo qaado nabiga tukanayo dhabarka ka saaray, qashinkii uu dhabar ka saaray. Uma dulqaadan karaa la yidhi wax Maxamed maalin walba lagu sujuudo, sanamadii Laati iyo Cuzi iyo Manaati iyo hebel iyo Naa'il iyo Zaa'ila meesha ay wada tuban yihiin, waxaan u dulqaadan karra ma aha. Gabadhiisa Faatimo suuqa joogtaa loo sheegay, waxaa la yidhi: aabbaha wasaq baa dhalada laga saaray. Halkii bay kasoo orday, bay ka qaaday. Nimanka jaahiliyada mid bay ku fiicnaayeenoo haweenka ka xishoon jireen, mayna u gacan qaadi jirin, mayna aflagaadayn jirin, way qiimeeyeen, haweenka ka xishoon jireen. Gabadha kole intay qashinka ka qaadaysa wax samaynaysay mayna u dhaqaaqin, meesha bay qusquslayay, halkii maafka kala hayeen. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ara'ayta, ka waran, alladii kii yanhaa nahiyaya cabdan addoon, waa Abijahle, idaa sallaa nabigu kolkuu tukanayo. Ara'ayta, ka waran, in kaana, waa Nabi Maxamede, in kaana hadduu yahay cala alhudaa hanuun ow amara bitaqwa. Meesha waxaad moodaa waa xiwaar, waa dood. Maxaa leeyahay damaa'irta inta badan nahyi iyo amarkii iyo waxa damaa'irta way isku xigtaa, kan isku xigto. Kolle Abijahl baa la sheegi, kolle nabigaa la sheegi, kolle Abijahl baa la sheegi, kolle nabigaa la sheegi. Waa xiwaar baa leeyahay kan oo kale, waa dood. Hadalkaas ceshanaysa, hebel hadal kol hadlayo, kolle hebel hadlayo oo kale, waa xiwaarkii oo kale, doodii weeyaan. Xaalasa waxaa laleeyahay: arayta, ka war, in kaana hadduu ku sugan yahay Nabi Maxamed cala alhudaa hanuunku ku sugan yahay, kan loo diidaya salaada, ow amara dadka uu amrayo bitaqwa alla uu amrayo, maa in saa loo gala xaq buu leeyahay? Waa maya. Ara'ayta, ka waran, in kadaba kan jaahilka ee mujrimku hadduu beeniye Alle watawalla xaqi ka jeedsaday, bal ka waran baa laleeyahay. Kan dadka u diidaya in la tukado hadduu beeraala yahay, Ilaahay beeniye oo weliba xaqiina ka jeedsaday, bal xaaladiisa ka waran baa laleeyahay. Soo nin xun maaha? Alam yaclam, miyaadan ogeyn, miyaadan ogeyn biana Allaha ilaah yaraa inuu arkayo? Alam yaclam, miyuusan ogeyn kaasu biana Allaha ilaah yaraa inuu arkayo, inuu arkayo kolku waxaa samaynayo? Kallaa, kalimatu radcin wa zajrin weeyaane, xaaladdu saa meehe. Lain lam yantahi hadduuna ka joogsanin waxa uu samaynaya Abijahl iyo kooxdoodu, lanasfacanna waan qabanaynaa, binnaasiyati foodan jiiday, nasfacanna najuruhu waan jiidaynaa, labinaasiyati foodaan jiidaynaa, naasiyatin food baan jiidaynaa, kaadibatin oo beeniley ah, khaadi'atin oo gaftay, ila naari naartaan u jiidaynaa wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa uusan miyuuna ogeyn horta waxaanu samaynaya Ilaahay inuu arko? Hadduusan waxa addaynin, waxaan ku dhaartay alla leeyahay inaynu fooda jiidayno, foodiisa weliba kaadibada ah, Ee beenalayda ah ee khaati'ada ah, isagoo dhan baa idle beeraalo khaadi ah, food baa laga cabirayaa inay khaati'ada food intaan qabataan naarta ku tuurayna baa la leeyahay. Allah subxaana wa tacaala alam yaclam minuu ogeyn ka waxaa samaynaya bian Allaha alla yaraa inuu arko. Kalaa lain lam yantahi, hadduuna ka joogsano Nabi Maxamed wuxuu ku samaynaya ninkaasu, lanasfacanna najuhu, waan jiidaynaa, bilnaasiyati, food baan jiidaynaa, naasiyatin, food baan jiidaynaa, kaadibatin, beeniley ah oo la beenisay, khaadi'atin, oo gafley ah, taasaan intaan jiidnaa naarta ku tuuraynaa baa la leeyahay. Waa loo dhaartay. Kolkaasaa la falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, golihiisa. Sanadcu, annaguna waan u yeedhaynaa, azamaaniyata, malaa'igta naarta ka shaqaysa. Falyadcu naadiyahu, isagiibaa faanaya, wuxuu yidhi tol baan adeer ka dhashay. Haddaa bacdulmufasiriin waxay leeyihiin, wuxuu ihi muxuu ahaa, malaa'igta ka shaqaysaa naarta waa sagaal. Marka sagaalka toddobaan ku filaan buu yidhi, ee idinku waxaad yeeshaan saddexun ku filaada xasaas. Hadduu xoog buu ku faanay, isagiiba xoog ku faanay. Kolkuu xoog ku faanay baa laleeyahay, wax alla wuxuu ku faanaya tolkiisa ah ee golaha jooga. Manaadiyada sida luqa alcarabiya waxaa loo isticmaalaa meesha reerka duleedkiisa ah ee ragga ku tashada, intay isu soo baxaan ay ku tashadaan, iskaga hor yimaadaan, ee wartaladaas ayna haystaan maxay yahay, ragga akhyaarta isugu yimaadaan, meeshaasaa naadiya la yidhaha. Waa golihii ama shirkii dadkii joogay oo uu ku faanayo ee walaalihii ah ee caruurtiisii ee uu kuri wax alla wixii xoog uu harko adeer ha u yeedhaan. Annaguna malaa'igta zamaaniyadan u yeedhayna, bal meesha iskala soo dhacnaa la arko. Macalima qolada adkeen yaa adkaan baad malaynaysa zamaaniyi iyo nimankaa kolka mafooda ay istiiraan sida Falastiin iyo Yuhuudda oo kale. Ya kolka mafooda istiiraan, hadee zamaaniyada la iskama celin karaan umalay, zamaaniyada iskama celin karaan. Waxaasoo makhluuqa naarta lagu guray iyagoo unba ogolaabay. Waxaa la yidhi intay ruuxa qabtaan kolka khuduuhu faquluu thuma aljaxiima salluu laleeh, intay silsiladii wax ku xidhaan bay naarta dab siin, darajadii loogu talagelay bay geyn oy xuluulan, iyaga dabka waxba yeeli maayo. Kana inkaar baa ku dhacday, way la tegi, yaa fogeynaya, meel fog bay geeni kusoo xidhxidh. Marka waa loogu talagalayoo iyaga dabka ay ka shaqaynayaan wuxuu yeelaya ma jiro, iyaga wuxuu yeelaya ma jiro. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Waa ciidamada Ilahay, ciidamada Ilahay, Ilahay baa og ka shaqeeya, qaar adduun ka shaqeeya, qaar aakhira ka shaqeeya, qaar naar ka shaqeeya, qaar janno ka shaqeeya. Ciidanka Ilahay laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay ma caasiyaan, Ilahay amarkiisana way qaataan. Alla wuxuu leey fadeed waxa u yeedho ninkan faanaya ee ragga ku faanaya naadiyow, tolki iyo golihiisa oo dhan ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waan u yeedhay, azamaaniyata zamaniya. Kallaa Maxamedow, waxay sheegayan waxba kama jire, laa tudicu, warkooda ha yeelin, wasjud, Ilaahay u sujuud, waqtarib, Ilaahay u dhowow. Kallaa laa tudicu, talo badan bay kuula imanayaan. Talooyinkooda maxaa ka mid a? Inay yidhaaheen sanadna Ilaahay anala caabud, ilaahyadana nala caabud, sanadna aan Ilaahay kula caabud. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana caabidu. Waxbay soo degtay. Waxaad ku tidhaha war anna idinla caabudna, idina Ilaahay la caabudaysaan, inoo kala wada, lakum diinukum waliya diin, war inuu kala dhaqaaji. Kolkaa talooyin badan bay kuula imane, talooyinkoodu ma fiicnaa laleeyahay, nimankaa talaha ka qaadanin ee laakiin adigu cibaadada lagu diray uun Ilaahay u sujuud, Ilaahayna u dhowow, cibaadada lagu diray ku dhaqmo, ku toosno baa laleeyahay. Cibaadada lagu diray ku toosno. Kalla, xaalku saa ma ahee, laa tudichu, ha adeeci nimanka kaafiriinta iyo munaafiqiinta iyo waxa iska munaafiq maba joogin maka kolkaaye, gaalada taladooda, raggan idinle tolka ah ee magaalada jooga ee gaalada ah ee talada xun, Abijahl iyo Abilahab iyo Umayat ibn Khalaf iyo Cuqbat iyo hebel hebel iyo ah, taladooda marna ha yeelin, boqol talaa lagula iman. Wasjud, Ilaahay u sujuud oo Ilaahay cibaadada salaada u tuko, waqtari, Ilaahay u dhowo oo maarata cibaadada uu samee, adugu cibaadada samee. Ayaddan waxay ka mid tahay 14-ka sajde ee Qur-aanka ku jirta, 14 meelood oo la sujuudo ayay ka mid tahay. Wasjud waqtarib, sujuud baa ku jirta. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Suurat lqadr, Suurat lqadr, Qadr waa suuraddii 97aad tartiib alqur'aan alkariim, aayadeeduna waa 5. Suuraddanna waa maki. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa anagu anzalnaa, waan dejinay, fii leylati alqadr, habeenkii sharafta badnaa baan Qur-aanka soo dejinay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylat lqadr, habeenka sharafta badan. Leylat lqadri, habeenka leylatulqadrku, khayrun, kii ka khayr badan bay, min alfi shahrin, 1000 bilood.
Kunkaa biloodoon leylatulqadr ku jirin weeyaan. Habeen leylatulqadr kunkaa bilood inuu ku jirin weeyaan. Marka waxay u dhigmaysaa 83 sano iyo 3 bilood bay u dhigantahay. Wixii gaadhaaba iskaba yar. Alla wuxuu yihi: tanazalu malaa'ikatu, malaa'igta habeenkaas soo degay. Waa kulanka habeenkiisi, waa ixtifaal, waa casuumad, waxaad doonta ku magacow, waa habeen ixtifaal ama casuumadda. Malaa'igtaa soo degay, war ruux malaku Jibriil baa soo degay, fiihaa dhulka fiigiisa kusoo degay ama fiiha habeenka dhexdiisa soo degayaan, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa la soo degayaan, min kulli amrin, wax kasta oo la amray oo dhanna way la soo degayaan, arrin oy wataan. Ilan waa malaa'igta, amaro badan baa lasoo siiyey, amaradii Ilaahay dhan ee lasoo siiyey oo dhanna way la soo degayaan. Salaamun hiya, hiya habeenkaasoo salaamun waa nabadgelyo, xataa madlaci ilfajri, inta qoraxda ka soo baxaysa malaa'igtaa dadka salaamayso, mu'min kasta albaabkiisa tegi way salaamaysaa habeenka salaam. Alla wuxuu leeyahay suuradda: inna anzalnaa fi leylati alqadri, qur-aankan waxaan soo dejiyey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, habeenkan leylatulqadriga qur-aankan soo dejinay. Qur-aanka la soo dejiyey intii Ilaahay meel ogyahay laga soo dejiyey yaa Baytulciza min asamaai la keenay. Samooyinka guri ku yaala Baytulciza la yidhaaho yaa qur-aanka oo dhan oo duuduuban habeenkii leylatulqadriga la keenay. 23kii habeen uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hawsha ku jiray yaa qur-aanka munajam ama mufaraq aayad aayad loogu soo qaadi jiray biidn illaah, malaku Jibriil baa ugu soo qaadi jiray ee kol, laakiin kolka hore jumle ahaan halkaasaa loo keenay kolka. Marka habeenka leylatulqadrigu waa habeen Ramadaanka ku jira, nabiguna wuu sheegay oo tirays dheer oo 10ka dambe ayuu ku jiraa. Habeen habeenada ma kamida la tusiyo oo dadka intuu u dhawaaqay kaale aan idiin sheegay. Kolkay isu yimaadeen baa laba saxaabi isqabsadeen, waxoogaa dayna isku lahaayeen, waxbay muran baa ka dhacay, labadiibuu kala dhex galay. Wuxuu ku maslaxeeyey baa la yidhi, midna yidhi waqtigii uu qabtay inuu horay ugu soo dhigo, midna uu yidhaha dayntii ka rid, walax ka rid. Waaba la ilowsiiyey habeenkii, waaba la ilowsiiyey. Nabiga kolkii la ilowsiiyey wuxuu yihi: war tira isdheer 10ka dambe horta ku jiraa buu yidhi, aniga la tusay tira isdheer buu ku jiraa buu yidhi, meesha kowda, saddexda, shanta, toddobada, sagaalka, tiradaa isdheer buu ku jiraa buu yidhi, tiradaa isdheer yuu ku jiraa buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saasuu u sheegay. Kolkaasaa leedahay habeenkaas waa habeenkii qur-aanka la keenay ee lasoo dejiyey, tiradaa isdheer wuu ku jiraa. Waa kii odhan jiray nabigu xadiidka Saxiix Muslim: man kaana inii ra'aytuhum qad tawaada'at ru'yaakum bileyla wa sabciina cishr bileyla wa sabca wa cishriin, faman xaraa falyataxaraa bileyli 27. Riyadiinii faraaba, saxaabo badan baa ku riyootay habeenkii leyla qadriga. Riyadiinii iyo taydii iyo wixii kolkii la isu geeyo, waxaan arkaaba inay isku waafaqday habeenkay 27ka inay tahay habeenkii leylatulqadriga. Ee ninkii doonayo inuu aada ugu dadaalo uu habeenkaa helo, hee habeenka 27ka ku dadaal buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xikma laynooga qariyo, adigu waxaad ka soo qaada, waxaa laynooga qariyey min bidaaya habeenka koowaad ee Ramadaan ilaa nihaayata habeenka u dambeeya inaad habeen walba leylatulqadri ka soo qaado, saaad u waafaqdo dad cibaadadaada ayna u kala go-in habeen walba inaad leeto. Laakiin halabeen haddii layna tuso habeenka haddaan soo iska sasaxan lahay, xikma lagaaga qariyay cibaadadaada se muwaasal u noqoto ayna u kala go-in. Yaa waxaad ka soo qaadaysaa habeenka koowaad ilaa nihaayat habeenkay dhammaanayso habeen walba leylatulqadri, saa dadaal badan u samayso. Habeenkaas kolka waa habeenka noocaas weeyaan. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay: maxaa idin ogeysa habeenkii leylatulqadriga? Marka habeenkaasuna waa habeenka leylatulxukunka, leylatulxukun habeen la yidhaha yaa jira. Waa ka fiiha yufraqu kullu amrin xakiim baa lagu leeyahay, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa ka ku odhanaysa suuradda maxay ahayd? Suuratu Dukhaan: xaamiim walkitaab almubiin ina anzalnahu fi leylati mubaarakatin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa leylat lqadr. Sidiisaba leylatulxukun dad baa waxay ku khaldamaan habeenka 15ka Shacbaan inay tahay. Reereen aad bay samey, xaflad bay sameeyeen, adhiya ka qashaan, duco gaaraa la akhriyaan, amba waagaan xirta ay korka ka hayn jiray oo maaragtay yaa la akhriyaan habeenka 15ka Shacbaan. Waxba kama jiraan taas, xadiid daciifa kusoo arooray aada u tabadaro oo mawduuc laleeyahay. Laakiin aayadda qur-aanka iyo xadiidka saxiixu sii sheegayaan habeenka laylatul xukunka ee wixii waxa maaragtay xukunka la dejinayo, wax sanad saas oo dhan xukunkiisa la dejinayo, wixii horena leyskiisa la xidhayo, waa habeenka leylatulqadarka, waa habeenka leylatul xukunka, waa habeenka leylatulqadarka, sida saxiixa aayaadkan nusuusta ay sheegayso. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa adraaka maa leylatulqadri.
Leylat lqadri khayru min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Kunkii bilood korkii sanad bay u rog, waxay noqotay 83 iyo 3 bilood bay noqotay. Haaliqin kii gaadhaaba intaa yar, ruuxii gaadha intaa wuuba yar yahay, qaliil weeyaan. Dadku inta ka horeysa inta badan dhintaan. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, inta halkaa habeen haddii Ilaahay ku waafajiyo, inta adoo cibaado u taagnaa yay lamid tahay. Inta 83 iyo 3 bilood adoo u taagnaa cibaado yay lamid tahay, laakiin intaasoo leylatul qadar ku jir. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, habeenkan waxaa soo degay samada ka imanaya malaa'igtii odaygooda nala socda, Maliku Jibriil ahaa. Ilaa waa madaxdoodii, madaxdoodii baa la socotay, Maliku Jibriil bay soo degayaan. Ilaahay idankiisa la soo degayaan. Wax kasta oo xugun oo amar la soo siiyo oo dhanna way la soo degayaan. Habeenka la xugun oo amar la soo degayaan waa habeenka wax kala xukminayo aan kuu sheegaya le maarata sanadkii hore sanadkii dambe wax la kala xukminayo. Habeenka waa salaamu dadka, waxaa hiya salaamun, habeenkaas waa nabadgelyo. Iyo hiya salaamu, kuwii salaam weeyaan. Fii kulli mu'min kasta oo albaab gala way is hortaagayaan, way salaamayaan malaa'igtu, xataa madlaci lfajr, qoraxda inta kasoo baxayeysa u wareegaya. Waa habeen xafladeed, kolka habeen xafladeed, casuumadeed. Inaa anzalnaa, waan dejinay, fii leylati alqadr, habeenkii sharafta badnaaha yaan Qur-aanka soo dejinay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysa, maa leylat lqadr? Kolka waxaa la yidhi Qur-aanku wuxuu soo degay luqatii ugu sharaf badnayd buu kusoo degay oo Carabi ah. Addoonkii u sharaf badnaa oo Maxamedana wuu kusoo degay. Makaankii u sharaf badnaay oo Makaana wuu kusoo degay. Addoonkii u sharaf badnaana wuu soo dejiyey oo ah Jibriil yaa soo dejiyey. Haye, habeenkii leylatulqadriga u sharaf badnaana wuu soo degay baa layidhi. Kolka Qur-aanku leylatulqadri habeenkii sharafta la maxaa loo leeyahay? Qur-aanku sharaftiisa oo dhan baaba dhammaystiran, habeenkii saas ku dhammaystiran yahay Qur-aanku, intaasoo sharfood buu kumansaday. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood khayr badan yahay. Tanazalu malaa'ikatu waruux baa soo degi fiiha habeenkaa biidin rabbihim, rabbigood inkii la soo degay, min kulli amrin bay la soo degi. Salaamun hiyadaasaa mubtadiya, salaamtuna waa khabarki. Hiya habeenkaasu salaamun waa nabadgelyo, xataa madlaci lfajri. Suurat lbayina waan ku dari karaa soo ma? Suurat lbayina ya ku dar. Suurat lbayina, suuraddana waa fi tartiib alqur'aan alkariim, waa suuradda 98aad, aayadeeduna waa 8. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waana maki. Lam yakun iladiina kuwii maahan kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi kuwii ahlu kitaabka ah ee diinta haystay ee ahaa Towreed iyo Injiil haystay oo Yahuud iyo Nasaaro ahaa, iyo walmushrikiina cabadat lawthaan, kuwii cabadat asnaam, watanka iyo sanamyadii kuwii caabudayay, munfakiina kuwa ka zuulaya ma aha, way ku dhegan yihiin diintoodii, xataa taatiyahum albayinatu, tii caddayd inta uga timaado oo Nebi Maxamedu. Waa aragtay aayadda maa fasirtay. Waxaa la yidhi bayinadu maxay tahay? Rasuulun, rasuul intuu uga yimaado oo min Allah, Ilahi xaggiisa laga soo diray, kaasoo yatluu aqriyayo suxufan xaashiyo mudaharatan la dahiray min addanasi waashaytaan, wax qurun oo dhan laga dahiray, waa Qur-aankeeda. Fiiha fiigeedana kutubun qur-aan uu ku sugan yahay, qayimatun oo toosan, akhriya adduunba maarata sawaabkii uu ku yaallo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan gaalada ah waa laba nooc: kuwa ehlu kitaab oo Towreed iyo Injiil bayna sheegay, waa Yahuud iyo Nasaara. Kuwana waa cabaadatul asnaam oo sanamyaalkii caabudaan. Kolkaasuu Ilahay leeyahay kuwa sanamyaalka caabuda iyo kuwa ehlu kitaaba labadaba kolkii intuuna Nabi Maxamed aan la soo dirin diintooda ku dheganaayeen, diintooda yay ku dheganayeen, waxna aaminsan yihiin bay ku dheganaayeen intuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo diray, rasuulkaasoo maaragtay kutub wata, kitaabka Qur-aanka weeyaan, suxufan caansho mudaharatan la dahiray oo zalaa'il iyo baatil iyo shaytaan iyo wax kaloo dhan wax walba laga dahiray, oo qoraal aada u toosan oo aakharana uu haddii lagu dhaqmo wanaagga janno ku geyn, adduunna ku hagaajinaya uu ku qoran yahay. Intaa ka horreysay kutubtooday ku jireen. Kolka laakiin kolkuu u yimid ee kaasi u yimid way iskhilaafeen, waa ka inoo iman doone, way iskhilaafeen, way ku kala tageen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: lam yakun iladiina kuwii maynaan kafaruu gaaloobay wa min ahlilkitaabi kuwii kitaabka haystay ee Yahuudiya Nasaara iyo walmushrikiina kuwii asnaamta caabudayay munfakiina kuwa ka zuulaya mayna ahayn, way ku dhegayaan, ka fakanaya. Innaga maxaa loola jeeda? Waxa uu ka fakanaya hebel wuu ka fakanaya sooma? Munfakiinadana waaba sidii unbay noqotay. Munfakiina kuwa ka fakanaya oo ka baxaya ma ah oo ka zuulayaan diintoodii ku dhegan yihiin, xataa taatiyahum albayinatu, tii xataa inta uga timaado oo nabiga ah.
Rasuulun rasuul intuu uga yimaado min Allah, ilahi xaggiisa laga soo diray, yatluu aqriyaya suxufan xaashiyo mudharatan la dahiray oo baatil iyo xumaan oo dhan laga dahiray. Fiihaa xaashiyaha dhexdoodana kutubun qoraal uu ku samaysan yahay, qayimatun oo toosan, mustaqiim ah, aada u waxa ku yaala wax wanaagsan oo toosan uu yahay, waa kitaabka Qur-aanka eh. Wamaa tafaraqa aladiina, waa kala hadal kolka soo munfakiina laguma odhan, diintooda ku dheganaayeen soo laguma odhan. Wamaa tafaraqa aladiina uutul kitaaba, kuwii uutul kitaabka leeyahay ma ayna kala tegin oo qaarna kitaabkii ma rumaynin, qaarna ma beeninin. Tafaruqooda waa saas. Qaar way rumeeyeen oo way qaateen, ka Cabdillahi binu Salaam oo kala mid ah, ninkii yahuudka ah ee caalimka ah. Dad badan baa qaatay oo rumeeyey oo mu'miniin noqday, qaarna way diideen. Kolkaas Ilahi wuxuu leeyahy: wamaa tafaraqa aladiina, kuwii mayna kala tegin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaathum, intay u timid, albiyinatu, tii cadday intay u timid. Intuu Nebi Maxamed u yimid, Qur-aan kusoo degay kadib bay kala baxeen oo qaarna Nebi Maxamed raacay, qaarna beeniyey. Laakiin kolka hore waa isku duuduubnaayo, diintooda bay wada haysteen. Kolka hore waa isku duuduubnaayo, tooda munfakina xataa taatiyahum bayinatu bay ahaayeen. Laakiin kolkuu rasuulku u yimid ee Qur-aanka lagu soo dejiyey kala baxeen. Maxay u kala baxeen? Wax rumeeyey, wax diiday bay u kala baxeen. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii maynay kala tegin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyo oo xaq iyo baatil ama mumin ama muminiin iyo gaalnimo mayna u kala bixin, ilaa min bacdi maa jaathum, inta u timid bacdigeeda, albiyinatu, tii cadday. Wamaa umiruu, waayahay, maxay kaga cararayaan kitaab? Kitaabku muxuu amray? Kitaabka Qur-aanka u yimid muxuu amray? Wuxuu amray waa kane de. Ma wax laga cararaa mise waa wax la qaato? Wax la qaato. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudullahi, ilahay inay caabudaan mooyaan, mukhlisiin xaalay u khalisayaan, lahu lilaahi addiina, cibaadada ay u khalisayaan, xunafaa xaalayihiin kuwa xumaanta ka leexday oo wanaagga raacay oo diintii Nebi Ibraahim iyo diintii Nebi Maxamed qaatay. Wayuqiimuu, inay ogaan baa la amray, asalaata, salaada tukadaan, wayutuu ay bixiyaan, azakaata, zakada. Wadaalka in saa la yeelana waa diinulqayimati, waa diinta toosan. Kolkaasaa le qoladan ha diideen oo ha kala tageene, ma gar bay u leeyihiin inay saa yeelaan mise gar uma laha? Gar uma laha. Maxaa la amray oo kitaabka ku yaala? Kitaabka waxaa la amray Ilaahay inay caabudaan oo cibaadadan u khalisaan oo sanamyaalkan wax intay iska daayaan Ilaahay keligii cibaadada u sameeyaan, haye, inay salaada tukadaan, inay zakada bixiyaan. Sidaasa diintii wanaagsanayd abaa laleeyahay. Waxa la amray waa waxa saasaa la amray. Marka saasuna gar baa loogu leeyahay in intaas sameeyaan, waa in gar loogu leeyahay, waa qaynuun ya ee inay diidaan bayna qaynuun un ahayn ama gar u haysanin. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, ilahi inay caabudaan mooye, mukhlisiin xaalay u khalisaan lahu lilahi addiin, cibaadada, xunafaa xaalay yihiin kuwii xumaanta ka leexda. Laba macnay leedahay: xumaanta ka leexda, wanaagga raaca xaalay yihiin. Ibraahim ba xaniif ahaa mugta, xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Maa kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Xaniif kolka waxa weeye diintii Ibraahim qaataan, diintii Nebi Maxamed qaataan, diintii Ibraahimna qaataan. Xaniifku waa saas, diinta xaqa ay qaataan, xumaanta iyo gaalnimada iyo baatilkana ay ka leexdaan. Wayuqiimu salaad, salaada inay tukadaan baa la amray, salaada ay tukadaan, wayutu zakaata, zakada ay bixiyaan. Wadaalika in saa la yeelaan diinulqayima, diinulqayimati waa diinta toosan ee aakhiriya adduunba faa'iidada keenaysa. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka iyo walmushrikiina gaaladii, fii naari jahannami ku sugan yihiinba, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan. Ulaaika kuwaas hum iyagunbaa sharulbariyati, makhluuqaadka kuwa ugu shar badan ah. Allahu akbar. Waaba la xukumayba kuwa gaalada ee ahlukitaabka iyo mushrikiinta cabadatul asnaamta ah, labadooduba waxay mutaysteen naarta inay galaan. Kolkaasaa waxaa laleeyahay sida taxaquq lwuquuc si iyagu fii naari jahannami ku dhex haddayba ku dhex sugan yihiin, way ku dhex jiraan, saacadday ku dhex jiraan. Kolka shayga saasoo xukunka loo riday waxaa la yidhaha taxaququl wuquuc baa la yidhaha. Kolley inay dhici waa la hubaa, Ilahay xaggiisa ay ka dhici. Ilan wa kaana amrullahi mafcuul weeyaan, amarki Ilahay waa la fali, garya gurba waa la fali, saa unbay u dhici, si Ilaahay doono mashii'adiisa unbay u dhici. Kolkaasaa la fii naari jahannami ku sugan yihiin, khaalidiina fiiha. Khalqiga waa dadka u shar badan. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi, ahlukitaabi walmushrikiina gaalo, fii naari jahannami ku sugan yihiin, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Ulaaika kuwaas hum sharulbariyati, makhluuqaadka kuwa u shar badan weeyaan. Ina aladiina akhyaarti aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, qalbigooda iimaan laga helay, wacamilu saalixaati, camal wanaagsana, bijawaari xubnihi ka sameeyey, ulaaika kuwaas hum iyaguma khayrulbariyati, makhluuqaadka kuwa u khayr badan. Kuwii hore maxaa layihi? Sharulbariya sababka hore, kuwana waa khayrulbariya, saasay kala yihiin. Kuwan waa kuwa khalqiga u khayr badan baa lagu leeyahay muuminiinta. Ina aladiina aamanuu rumeeyey Iimaanka loogu dhawaaqay, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey. Ulaaika kuwaas hum iyaguma khayrulbariyati, makhluuqaadka ugu khayr badana. Jazaahum abaalkoodu cinda rabbihim, rabbigooda abaalgudkoodu, jannaatu cadni, janno lagu nagaada weeyaan, tajrii ay durayso min taxtiha hoosteeda lanaar webiyaal ay socdaan, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan abadan weligood. Radia Allahu, ilaah oo ka raali noqday, canhum xaggooda, jannuu geliyey. Waraduu canhu, thawaabkii iyo ajrigii la siiyeyna Ilahay way kaga, iyaguna way ku raali noqdeen. Daalika arrinkaas wuxuu u sugnaaday niman buu u sugnaaday khashiya rabbahu, rabbigii ka cabsooday oo Ilaahay adeecay. Qolada mu'miniinta jasahoodu waa janno la galo, jannada webiyaal ay hoos socdaan, weliba way ku waarayeen. Khaalidiin iyo abadan baa laisku adkeeyey. Khaalidiina fiiha baa layidhi, way ku waarayaan, haddana abadan baa lagu sii adkeeyey. Waa inayna weligood ka baxaynin. Kolka ruux hadduuna welig meesha ka baxayn, kolka wax fara badan aad buu u baahan yahay. Waxaad ku garanaysaa, soo nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam: aakhiru ahli naari, aakhiru khuruuji ahli naar wa aakhiru dukhuuli ahliljannati? Kolka laga sheegayn xadiidka saxiixa, ruuxa u dambeeya naar ka soo baxay, ila ruuxu kelimatu tawxiid hadduu leeyahay oo caasi yahay oo naarta mutaysto, naarta waa la soo maray, laakiin akhiirkiisa waa laga soo bixin. Kole kelimatu tawxiidku ku dhintay waa laga soo bixin. Kolkaasuu leeyahay ninka u dambeeya naar laga soo bixiyo, u dambeeya ay janno la geliyo, yaa kolkii jannada la geeye meel la yidhaaho maal xayaad la soo mariyo, uu nabigu ka sheegayo yumbituuna kamaa tumbitul xabatu fi xamili sayl, waa kii lahaa meesha daadku maro si uu maarata doog uga soo baxo oo kale. Alam tarow kaanaha tilwaa, waa kii lahaa, miidaan arag xab iyadoo duuban bay kolka hore soo baxaysaa. Saasoo kalea wixii naarta looga nadiifin, kolkii laga nadiifiyaa naar iyo jannada la geeyo. Kolkii jannada la geeyo yaa la odhan jannada tan. Kolkaasu intuu tago odho Ilaahay intaa xagga ku maqnaaya, naarta ku maqnaaya, yaa meeshaba la bixiyey, meelaa salka dhigaba waan ka waayay. Wuu soo noqon, salka meel aan dhigaba waan ka waayay Ilaahay, oo intaan xagga naarta ku jiray yaa boosaskii oo dhan bal kala qabsaday. Kolkaasu masaas ahaa, miyayna kugu fillayn adduunyadii aad ka soo tagtay muggeed oo jannuu miyayna kugu fillayn? Nacam yaa rabbi, mirqaan buu kii way igu filan tahay. Kolkaasaa laka cashiratu amhaaliha, 10 laalaabkeeda oo kala deeqa. Adduunyadan hadda intay la eg tahay iyo 10 jeeroo lasi waa ka u yar baa, adnaa ahluljannati aljanna, waa ka u janno yar baa layidhi kaas. Dadka ahlujannaha nin ruuxa u janno yar waa ka la siiyey adduunkan aan joogno oo 10 jeer loo dhigay. Nabigu muxuu leeyahay? Adnaa ahluljannati aljanna, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka maxaan uga jeednaa kolka la leeyahay khaalidiina fiiha abadan, ruuxu weligii meesha hadduu ka soo baxnay wax badan buu u baahan yahay, ha sii cuno uu habeenba meelaha kusii dheelmado, ya soo sabab maaha, wixiisa iska barfuuqo. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: jazaahum, abaalkooda mu'miniinta, cinda rabbihim, rabbigooda ku leeyihin, jannaatin, jannooyin way tajri, jannaatu cadni, janno lagu nagaado weeye, tajri ay dureerayso, ay socoto, min taxta hoosteeda lanaar webiyaal ay socdaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan abadan weligood. Radia Allahu canhum, Ilaahay wuu ka raalli noqday camalkay sameeyeen, Ilaahay baa raalli ka noqday. Waraduu canhu, iyaguna thawaabka Ilaahay uu siiyey, jazihii Ilaahay uu u abaalmariyo, thawaabka uu siiyey oo lagu abaalmariyey, iyaguna ku raalli noqday. Adi haddii wax lagu siiyo oo nin ku jecel wax ku siiyo, laakiin wixii aadan ku qancin, hade waxba nimcadii weli waa qayb baa maqan, soo ma? Wixii waaba lagu siiyey, aad baa lagu dhaqaaleeyey, laakiin wixii lagu siiyey maadan ku qancin, qanacaa weli waxbaa si ka dhiman oo waxoogaa wayaa dhaliila kugu jirta. Haddana waa yar waxaa dhaqaalihii weli waxbaa maqan, raaxadaada qayb baa maqan. Kolkaasaa la yidhi way ku qanceen, waxaa loo leeyahay raaxadoodii baa dhammaystira. Kolka Ilaahayna raalli buu noqday, iyaguna wixii la siiyey raalli bay ku noqdeen. Kolka waxa weye way qanceen, kolka raaxadoodii baa dhammaystiran. Dalika arrinkaasoo liman buu u sugnaaday khashiya rabbahu, ilaah ka cabsooda Allah subxana.